Kala gadoonka Allah caada loo kala gediyey macnaa Xaliimo Koowaad.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay.
Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo horjoog iyo haybad.
Macnaha heesta asiga oo saartay inuu qaadano wuu rabaa, mana ka saaye. Sanadka saamaa ku bilaabanay, sanadkan Faaraxyaar saamay ku bilowdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiina Deeqiriiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena like saarta, pagekana soo follow gareyska, YouTube-kana subscribe noo saarta, commenti aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sida wada ogtiiba, anaga waxaan ka hadalnaa muuqaalo yaab iyo qosol ah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 97aad. Haddaad la socotay waa la socda, haddaad la soconina 2024-ta muuqaalo aad iyo aad u yaab badan ah ku dhaafay iyo qosol ah. Marka labaad 2025-ta kusoo dhawow mar kale iyo yaab iyo qosol kale. Bal muuqaalkeena asxaabteeda meel dheer noo gaarsiiya, idinkaa wax nagu ahay. YouTube waa leenahay, qaybta hoosaa soo dhigi doonaa, YouTube-ka subscribe noo saara. Muuqaalka ugu horreeyay 2025-ta waxa naga yaabiyey ayaan arki doonaaye, bal aan isla daawana bal muuqaalka ugu horreeya. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah casirka kala gadoonka heesta, macnaha ay ku ciyaareysay ee dadka ay kaga waaleysay. Walaale maa joogta maya, dabada marba meelay geenaysay. Laakiin markii dambe waxaa dhacday casirka kala gadoonka Allah caada loo kala gadiyey macnaa Xaliimo Koowaad. Adduunka wax la arkeynin malaha, macnaha yaab waa yaab iyo qosolkan waxyaaba badan ku arki doontaa. Xaliimo Koowaad, walaale maa joogtid, dabada meel walbay geysay, inta gey, inta geys, inta geys. Markii dambe waa la kala gadiila. Macnaha maxaa dhacay? Waa isdejisay ayadoo nabad ee hees caadi oo normal ah, dadkii degan saa maxaa lagaaga waayaa lawriya. Wallaahi billahi wax la arkeyni malaha. Marka horta waxaa la dhahaa gafkeen iyo geerideen Ilaahay ma kulmiyo. Xaliimo Goowaad fanaankii hadda ka hor macnaa masrax ka dhacaya oo gaalka ahaa, haddii yacni ayadan ay naqan lahayd, yani markay ku dhacdaba dhulka ay dhacdaba, yani nafta dhan ay ka duul lahayd, maxay sameyn lahayd walaalay? Marka gafkeena iyo geerideen Ilaahay ma kulmiyaa lahaa. Walaalay, tan waanaa ku noqoto. Sababta lagu kala gadiib wax kale ma ahan ee adaa wax lagugu tusooya. Annaga ayaa baranay Xaliima, haye Xaliima, Xaliimo Goowaad, maxaa leedahay? War anaga ayaa bal muuqaalka xiga isla arki doonaa. Adduunka waxaan arkayn malaha.
Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo horjoog iyo haybadana.
Yani xariifkani wuu is aamini la-ya qofkaas oo meesha ka dhex arkaya, mobilka oo ka dhex arkaya inuu as yahay, wuu aamini la-ya. Wuxuu taagan yahay bal qofkan ani miya? Anagoo jawaab naga sugaya. Marka qaybta comment waxaa kusoo qortaan wallahi adi waaye.
Yah dhig.
Hidaha diinteenayo hibiya qurux baa u dheer.
Xariifkan laba dhibaato isku darsaday. Midaana midda koowaad ee idin sheegay waay, horta waa is aamini la-ya, yani qofkaas ma rumaysan inuu as yahay, annaga inaan ka dhaadhicin u baahan yahay. Midda koowaad taas waa. Tan labaad, macnaha heestan asiga oo saartay inuu qaadano wuu rabaa, mana ka saaye.
Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo.
Adduunka waxaa waxaan labadaas inaa isku darsatid, is aamini dar la-aan iyo mataqaanaa inaan heesta ka siinin. Marka saaxiiba, maxaa kuu sameynayna aad leedahay? Maxaa kuu sameynayna hadda? Horta qofkan adigu waa meesha kugu soo qornay, haye heestan afkaaga maa ka keeni karna? Ma ka keeni karno.
Yaa igu canahay waxyaabo khaladaa sameynee? Yaa igu cday? Adaa igu cday.
Annaga ayaa aragnay meesha mobilka la isku soo qaadana, wixii waa la isku soo duuba oo tali intaa kaa salaameynaa. Muuqaalka xigaa isla ka doonaa. Sanadka saama ku bilaaban sanadkan Faaraxyaar saamay ku bilowdeen. Waa jabnay, caada loo jabay macnaha. Midda kale, macnaha asi waxay ka tahay saaxiibow si fiican u ciyaar.
Xaliimiyo ku buusin arooskaa marka ugu horeysa aroosaysid waaye, dadka meesha joogaan ha ku ammaanaan isdhahay. Aabe, maxaa ka dhacay meesha? Walaala, maxaa uku qolo cunay? Caadi ma iskaga toosnaatid, hana ceebeynine. Midda kale, xariifka COVID ugu jirto oo xariifkan ka dambeeyo waa ku qoslaa ka hor. War ma u camirtid offsideka? Waaba galnay, waaba ujeedaa, ma noo camirtid? Xasana xariifka ma u camirtid? Xaliif dhana nagu soo jeedinay, xitaa kuwa dambe xataa qosolka isku celinayo macnaa anaga. Xaliimo na aamin, anaga waxay naga ahayd arooskaaga waaye. Xaliimiya kaa badina naga ahayd, tartanaa ku jirnay, raalli ahaada. Anaga saa muu malayn inay wax saa naqanaya muu malaynayn, raalli ahaada. Midda kale, Xaliimaaba ka naxday, waxay taagan tahay, war waxaan saan isku qolo cunaa maku fiirsan kariya dhahday. Caadiyaa looga tagaa, fiiri waraa istuusa laacaa iska dhig. Halkaas waa loo imaado, waxaa la isdeji Allah qolocan waxaan sida anaga aan ku naqaani maana laacaa iska dhig. Qof wax aroos ayaa tahay, Xaliimada ba soo walaajinaysa, jooji Allah waraa waxaa weydid oo caadi loo canaantay ka hor.
Anaa ku dhahna iskeen? No, adaa iskeenay. Nima eedaysid adiga, is eed iyo teleefonkaada iyo gacantaada iyo maskaxdaada xun.
Ar anaga hore aad iyo aad waa mahadsantihiin haddaa intaas u gaartay. Waxaa idin leeyahay yaabi qosol wax kastaa ku arkaysaa. Marka dadka anaga rabna inay muuqaalo noo soo mishin gareeyaan, TikTok aa leenahay, Instagram aa leenahay, YouTube xataa waa leenahay. Marka meelahaasaa noogu soo diri kartiin, okay? Marka muuqaalkan asxaabteeda meel dheer gaarsiiya, sababtoo ah maalmahan muuqaaladeena meel dheer ma gaaraan, Facebook aan ugu dhegan iyo weliba YouTube-ka. Marka idinkaa muuqaalkan meel dheer gaarsiin kara saa usoo badino. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Dakhliisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.